Ilaalin karo guulahaas la gaaray inaysan marnaba aysan gacanta ka bixin. Number one, Dhulbahanta waxaan rabaa inaan u sheego. Dhulbahantow, haddii la doonayo in Laascaano iyo gobolka Sool laga xoreeyo SNM, kuwa SNM u shaqeeya in dhiiggooda la xalaashado waa muhiim weeye. Ninka la yidhaahdo Cambaashe, inaad intaad qoorta ka goysaan oo aad kurkiisa iyo madaxiisa intaad madaxa ka goysaan aad jirkiisa hor dhigtaan oo aad adduunka tustaan ama dadka shacabka ah ee ma aragtay dhibaatooyinka badan loogu geystay Laascaano inaad tustaan wey. Sababtoo ah Cambaashe iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waxba kuma kala duwana, waa isku mid weeye. Weliba Cambaashaa ka xun. Waxaan xusuustaa xilligii Al-Itixaad ay soo weerareen Puntland, Garow waan joogay aniga. Maalintii ay soo weerareen, dadkii ugu horreeyey oo la laayey waxay ahaayeen Majeerteen, gaar ahaan Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Raggii la gowracay oo inta bannaanka loo soo qaaday la gowracay Al-Itixaad markay qabsadeen Puntland. Maalmihii ku xigayna Majarte, muxuu ahaa, Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Hawiye iyo wixii kalaa la gowracayay. Laakiin birta ugu horraysa waxay ku dhacday nimankii Ciise Maxamuud iyo Majarteen Cumar Maxamuud cid kasta lahaa ee Majarteen ayay mindidu ku dhacday. Taas waxay caddayn u tahay in ay arrintani ay serious ka tahay dadka deggan Garoowe inay ka tahay oo aanan loo aabbayeelayn Al-Itixaad inuu dalkan ama degaankan yimaado. Casharkaasoo kale ayaa looga baahan yahay Laascaano. Waxaa looga baahan yahay in ninka la yidhaahdo Inakoore in Hargeysa lagu weeraraa loo baahan yahay, inuusan seexanin baa loo baahan yahay, in naagtiisa iyo carruurtiisu ay cabsi dareemaan baa loo baahan yahay, in 7 xabadood lagu dhufta isagoo Hargeysa fadhiyaa loo baahan yahay. Haddaad doonaysaan in dadka dalkan iyo degaankan la xoreeyo wey oo aad dhab idinka tahay. Haddii kale Jaamac Siyaad baa laga baqahayaa iyo Bahar Samaa xanaaqaysa iyo Habar Heblaa qaylinaysa iyo war waxaasi wax soconaya ma aha, waxaasi wax dhul lagu xoraynaya ma aha. Jaamac Siyaad waa inay iyagu gowracaan oo iyaga loo dhiibaa mindida oo iyagu ay bismillaahida u qabtaan ina Cambaashe inay u qabtaan wey. Waa marka la doonayo in dhul la xoreeyo, waa marka la doonayo in SNM iyo Iidoor cashar loo dhigo. Cambaashe madaxiisa markay arkaan oo go'an, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hal nin oo iyagaa uusan joogaynin, uusan imanaynin, Laascaanana isku soo halaynaynin. Sababtoo ah Cambaashaa la gowracay. Cambaashe muxuu yahay? Ma dadku ka qiimo badan yahay? Dameer xun oo doqona oo lagu shaqaystay oo Dhulbahante laayay wey. Dhuldhiig Dhulbahantuu qabaa. Waxa ay hadda ka hayaan, sirta ay ka hayaan Iidoorkana waxa weeye, waxay hayaan fiidiyoyo isaga oo toorjargaraynaya oo laynaya oo ciqaabaya oo tooganaya oo dilaya dad Dhulbahantaa, isagoo gowracaya ayay hayaan. Waxay hayaan inuu yahay ninka ka dambeeyey Dhulbahantaha lagu xasuuqaya Laascaano, inuu Ina Cambaashe ka dambeeyey ayay hayaan. Maantana waxaa la leeyahay Ina Cambaashow na dhaaf, Ina Cambaashow naga tag, Ina Cambaashow naga bax. Maxaa loo baryaya? Maad gowracdaan ood dhiigga ka asaltaan? Taas waxaa weeye Dhulbahantaan leeyahay, ninka idinka soo horjeeda ee cadowga la shaqaynaya, gowracu waa inuu isaga ka bilowdaa oo isaga la gowracaa weeye. Cashar bay u tahay cadowga. Tan labaadna waxaa weeye, guulaha la gaaray maanta waxaa lagu gaaray midnimo, midnimo beesha Laascaano degta iyo beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta, midnimo ay gaareen baa lagu gaaray. Midnimadaasi inay lunto maaha. Hub iyo rag iyo wax walba waad haysataan Dhulbahantow, waad haysataan SSCA. Waxaad u baahan tihiin in aad derbiga aad aasataan, inaad derbi dhisataan, in uusan marnaba Isaaq iyo SNM dowladayn haya oo wax alla waxay haystaan iyo waxay yihiin aysan jirin.
Inuu idiin dowladeeyo inaad ka hor tagtaan oo wiil uusan idinka harin waa muhiim. Muuse Biixi wuu jabay, siyaasiyan buu u jabay, wuxuu u jabay morally buu u jabay, wuxuu u jabay meydkiisii baa meel walba yaalla, hantidiisii baa ku luntay, dhaqaale xumaa soo daristay, dhibaatooyin badan buu la kulmay. Intaas oo dhan baa haysta Muuse Biixi, yaan looga dabcinin. Ha lagu wado guushu, wax yar baa ka dhiman, wax yar. Midda kale, marka aad ciidanka jebisaan ha ka hadhina, ilaa iyo Burco gaara, ilaa iyo Caynabo gaara, ilaa iyo Geed Weyne gaara, ha uga dabcinina, yaan looga dabcinin. Muuse Biixi waa jabay, SNM waa jabtay. Dhaqaalaha ay ka soo gala degaanka ee beesha Absame, dhaqaalaha ka soo gala waa waxa ay ku nool yihiin wey. Waxaan ku guubaabinayaa beesha Absame in dhaqaalaha laga xiro, in dhaqaalaha laga xiro oo dhaqaalaha laga curyaamiyo SNM. Way kibirtay SNM, SNM way kibirtay. Kibir meel walbay xabadda u ridaysaa, meel walba. Degaankii baa laga fadhin la'yahay, Addis Ababaa laga fadhin la'yahay. Jaajuus wada jaajuus dhalay oo dhan baa isugu tegey oo iidoora oo SNM a isugu tegay Addis Ababa. In laga nadiifiyay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxaa muhiim ah in dadku ay ku baraarugaan una soo jeestaan beeshan keligeed meesha deggan ee kibirtay ee rabta inay dadka oo dhan iyadu caburiso oo ay dadka oo dhan iyadu ay ku daba faylaan oo iyadu ay daba socdaan rabta. La diiday. Haddaannu Absamo nahay, ma iidoor baannu annagu baryaynaa oo aannu maanta wax uga baahannahay? Iyagaa noo baahan. Hal maalin haddii Wajaale la xidho, hal maalin, hal maalin haddii la xidho, nin dambe ayagoo gurguuranaya iman lahaayeen. Garacad marka la furana waaba la xirayaaba. Taa ballan weeye. Ballan baannu ku qaadnay inaannu awooddayada iyo caqligayaga iyo maskaxdayada isugu geyno in Wajaale la xiro once for all. Ballan weeye taas. Boqolaal Absamo ana waa igu raacsan yihiin, boqolaal intellectuals ah oo aqoon-yahana, odayaal ah oo absolutely fed up ka taagan, tired ka taagan iidoor iyo bakbakhdiisa, in Wajaale la soo xiro oo Wajaale albaabada loo laabo diyaar bay u yihiin. Keliya waxay u baahan tahay kuwan xunee tuugadaa ee ina Cagjar ugu horreeyo iyo ina Xuseen Qaasim ee garbage-ka ah ee sirta laga hayo, SNMtu ay sirta ka hayso. Keliyay u baahan tahay in la awood lagu muquuniyo. Guddiga baarlamaanka, memberska of baarlamaanka Jigjiga oo Ogaadeen ama Absame, inay arrintan culays saaraan weeye. Reerkan kibray in cashar loo dhigo wey. Reerkan kibray waa in lagu qaxooti bay ku yimaadeen dalka degaanka, waa in qaxootinimadoodii lagu celiyo wey. Maamulka ay degaanka ka hayaanna xaq uma ay laha. Hal nin oo iyaga ka mid ah xaq uma laha. Xarshin oo qaxooti ay ku yimaadeen bay degan yihiin, in dib loogu celiyo weeye qaxootinimadoodii. Waa in reerkan dabada dhulka loo dhigo wey, kibrey ee dhiigga sacabka muslimka ah ee Soomaaliyeed xalaashaday. Waa in ay Hargeysa duntaa, waa inay Berbere iyo Burcad duntaa, korontadu waa inay ka tagtaa, dhaqaalaha waa in laga jaraa. Neefta degaankay ku nool yihiin, neefta Absamay ku nool yihiin. Haddii neeftaa la xiro ma neefsan karaan. Waa in meel.